Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa musiibada ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan soona Beledweyne. Wixii ku dhintay oo gardarrada lagu dilay oo dadka shacabka ahoo dhibaatadaas ay haleeshay. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Intaas kadib sabri iyo iimaanna Allah ka siiyo caruurtii iyo eheladii iyo caylada ay ka tageen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Masiibadaas maaragtay waa joogtay noqotay, waa mid soo noqnoqotay. Runtii dadka Soomaaliyeed meelay joogaan ba uga tacsiyeyna gudaha iyo dibaddaba. Marka in lagu baraarugana waa rajayhaynaa oo dadka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, oo haddii uun si wax ahaa jiran marka hore, hadda ay si ka duwan u eg tahay oo dadka la marinaa dhammaantoodba iyadoo loo aaba yeelin. Waxaan maqalnoo nagu maqaalaa dadka inay safar ahaayeen inta badan, inay jidku joog ahaayeen, inay musaafir ahaayeen, in baabuurta lagala degay, baabuurtiina la gubay iyo wixii saaraayo hanti yahay, ayagana inta saf la geliyay saas loo mariyey. Marka waa masiibo caam ah, meel walbana maaragtay maalinba meel ka dhacda dalka Soomaaliya oo dhan camimtay. Marka ummadda Soomaaliya meel joogto waa uga tacsiyahaynaa mushkiladaas caamka noqotay oo soo noqnoqotay. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa meelay joogaanba iyo midab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin inay ku baraarugaanna ayagaa laga rabaa, bacdamaa cadowga uu yahay mid dhinac uga soo jeedo oon kulligood uu aaba yeelin. Oo haddii wax la sheeg sheegi jira marka hore, hadda waa ka gudubtay. Hadda waxaa weeye ma nooshahay waay, wixii naf lahoo dhan ayay masiibadaas maanta ku socotaa. Hantidii waa u horeysaa, xoolo la deymaa, naf la deymaa. Marka haddii mashaakilkaas wuxuu u baahan yahay in sida uu yahay loo arko, dhinaca loo soo wada jeesto, khaasatan dowladda dalka ka jirta oo madaxweynaha iyo prime minister ugu horeeyaan. Waxaan u sheegaa masiibadaas waxaan rabnaa inay mowqif ka yeeshaan. Waxaan rabnaa in la dhaldhayalsan, dad la xukumo lama arko, dad laga taliya lama arko. Waad u jeedeen waxa maalin walba dhaca, waa Hiiraan, waa Xamar, waa Galmudug, waa haddii Alla waa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, meel ay daysay ma leh. Dadka Soomaaliyeed cadowaa qoorta ugu jira. Marka dowladda waxaan u jeedinaynaa oo baaq ugu diraynaa inaysan arrintaa dhayalsan. Mas-uuliyadda idin saaran dadka Soomaaliyeed oo dhammaanah oo mushkiladaas ku socoto, halaagu ku socdo, idinkaa madax u ah. Waxaan rabnaa warkaas inaan la dhayalsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.